Odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey. Inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda. Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaan isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Ilaahina wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Rooney Family, channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waa walaashiina la fiidiya cusmaane cusub. Waxaa inii rajeynayaa caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Aada iyo aad baan inigu xiisay. Anigu waa inii ladnaa, inigu se ii tihiin? Xaaladaha kasoo warama. Saaka iyo nadaafadeeni iyo shaqadii guud ee amaanta qabtaa rabaa inaa inala wadaago. Halkan saa ujeedaanba hawshu ma yara. Waxaan soo qaatay mashiinkii baan lasoo kala baxay oo aan soo rakibtay, kadibna biyaan kusoo shubay, kadibna shaambo waan kusoo shubay. Saa arkayseenba, shaambada caadiga guriga aa ku masaxatay ayaad ku shuban kartaa, shaambada weelka aa ku dhaqatid baa ku shubi kartaa. Koleyto wixii kuu dhaqaya tan dharka ku shaambada dharka lagu dhaqayaa ku dhaqan kartaa. Aniga ma kala jecli shaambada, midii markaas iga soo horbaxdo ayaan ku dhaqdaa. Hadda marka tan waxaa ugu dhaqayay caraf zaa-idee leedahay, Actionkaaga soo gaday. That's why waxaa rabaa caraf kursiga, maadaama mara yahay, inuu aad iyo aad u carfo. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedaan, halkaana waan ka bilaababa sheekadii. Kuraastan ayaantan ma dhaqin sida normalka ah. Awal waa dhiqi jiray, 3dii bilood baan hal mar dhiqi jiray, laakiin 3 bilood ka badan ayay hadda aanan dhaqin oo ay wasaq ahaayeen. Marka dee maalin maalin waxa weeyaan waa la iska caajisayaa waqtiyadan oo kale ama winterka oo kalena. Saa ogtihiin, ma aqaaniye, caajis baaba iska jira jirka qofka biniaadanka. Jirkiisii oo dhan baa wuxuu noqonayaa jir iska daciifuu noqonayaa. Inaa iska jiiftid baa rabtaa, shaqo badan inaa qabatid ma rabtid. Ilayn anagu qaboobo kuma aanan soo korin, qaboobo uma aanan dhalan, isirkeena iyo faraceena wadan kulul baan ka nimid. Si walba vitamin aa u cuntid, si walba waad isku ilaalisid, si walba maaragta, haddana la qabsashada aan la qabsanayn aada iyo aad bay ay u adag tahay. Waa nolol adag weeyaan, laakiinse alxamdulilah, maalintii ha isdhibin, ha iswareerin, wixii aad qaban karta qabo. Ani maalintan kuraastan dhaqaya, wallaahi waa maalinta igu hawsha badan tahay weeyaan. Anoo iska jiifo oo hadda halkaa jiifa, waxaa dhahay, "No, kuraastan maanta inay ila dhaafaan ma rabo." Marka caajis hadduu ku hayo oo aa kici weydid, isdhib, hal mar kac. Kadib waxaa arkaysaa adigio caajiskii oo dhan oo kaa booday, adigoo shaqadii guriga ku raaxaysanaya ayaa arki doonta. Maasha Allah, tabaarakallah. Kiiskii ayaantan aan ku mashquulsanayn, shaqada gacantaa ka wadaya, afkana waa ka sheekeynaya. I dhegeysta, channelka subscribe-ka saar, like gareeya, asxaabta usii share garee. Dee adiguna maxaa kuradaada weli subscribe noo ahayn? Subscribe noo saar. 20kii kun waaba gaari la-nahay. Balaaya dabada ku dhegan channelladan garan mayna, wax jiidanayo daba taagane, ishaasaa loogu hayaabaan isiri. Wasaqda kasoo baxday kuraasta waa ujeedaan, adeeryaalo, wax laga hadli kara ma ahan. Aad iyo aad dheertiba noqdeen. Almuhim, kiiskii ayaantan busy lagu ahaa ee Saabiriina ama Sabriin, gabadhii yareed ee Gaalkacyo dalqalatada ku cuntay. Horta naagtii waa la xukumay, laakiin kiiskii Soomaali waa isku ogtihiin. Soomaali waa dadkii maxkamadii iyo qaadiyaashii iyo dadkii gacanta ku hayayba inay iyagii ka hormaraan bay rabaanoo social media waxay la fadhiyaan hadal. Nin walbaba maskaxdiisa wixii kasoo guuxday wuxuu leeyahay, "Saa maxaa loo sameyn waaya?" Hadda waxaa lasoo dambeysiyey gabadha yartaa saqiirka ah ee dhimata. Horta lambar 1, inay uur lahayd. Lambar 2, naagtan inays iyada keligeed dilin. Naagaha Soomaaliyeed yaa ka xoog weyn? Ilaah baa inagu dhaariye. Waxaaba la taagan yahay xarigan iyadu ma xirxirin xarigan, niman waxaa xirxiray ama badda, kuwa badda gala ah, ama waxaa xirxiray ama askar baa xirxirtay baaba la taagan yahayba, oo dad tababaran baa xirxira gabadha yartaa. Qof bini aadana oo naag dumar ah saa uma xirxiri karto. Naagtu iyaduna shala markii maxkamadda la saaray se isku maahinaysay, u suuroonaysay waa arkayseen. Gabadha yartaa markay fiidiyoyaasha ka duweysan see xayi u ahayd ee isku xayiyinaysay waa ogeedeen. Marka Anigu waxaan oran lahaa naagta gabadha iyadaa dishay, iyadaa gacanteeda ku baxday, iyadaa cadeyntii iska reebtay, cadeemihiibay banaanka haysaa oo iska reebtay, iyadaa iska duubtay, waa codkeedii. Laakiin hadda suuraheeda iyo si isku mahmaahinayso, maadaama lala soo hadlay oo la yirinayaa xanuun baa lagu qorayaa, inaa waalantaa lagaa dhigayaayo, qof waxba kala ogeyn iska dhig, ee waa ismaahinaysa, saa arkaysa se u suuroonayso, wixii aniga laigula la ii xukumay iyo waxay shacabkaygu raali ka yihiinba waa iska qaadane. Qof waalan camal oo aan miyir lahayn. Oday adeerkeedana wuu soo booday, wuxuu yiri iyadoo 12 jira gabadhaan la dilay oo bir madaxa uga dhacday, waaba jirantahay, marbay waarda. Naag waalan see marka nin ugu guuriseen? Waa su-aalo badan oo la rabo in laisweydiiyo, ma fahanteen? Dadkan dhahayo naagtan keligeed wax ma dilin, naagtan waa lala dilay. Naagaha Soomaalida, walaalayaal, bahaalo ay u badan yihiin, caruurtana way dilaan, weligoodna way dili jireen. Hadda meeqa cunug baa ka dambeeyey gabadh yartaayo Saabiriin oo lasoo geliyey? Kuwa la gugubay baa lasoo geliyey, kuwa la garaacayo baabaha laga dhigay baa lasoo geliyey. Naagaha Soomaaliyeed weligood bay caruurta dilaan ama xaaran waa ka daran yihiin. Waa wax Ilaahay ma aragtay aan ka baqayni weeyaan. Anigu laba Cali weydiin maayo in gabadha yarta ah ay disho naagtaas. Laba Cali walaa inaan weydiinaynin. Maxkamadda go-aankeedana way ku saxnayd, si saxeena ay u qaaday. Hadday dad kale ka dambeeyeen oo dad kale inay la shaqeynaysa, anigu ma diidani, oo ummado kale ee gacan saar la lahayd hala keena iyagiina. Laakiin naagtan beri ma ahan, adeeryaa, naagtan beri ma aha. Naagtan waa dilaa, waa khaatilad weeyaan. Haa, sida tooska waa qaatilad walaal. May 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 may, see dad baaba ka xanaaqsan see loo xukumay? Maxaa loo xukumi waay? Qof dhan bayba nafta ka qaaday oo qoftii oo naf baxaysa ee daawanaysa. Marka arrimo kalaa soo badan baa soo baxaya in gabadha yarta ee uurleed baa soo hadda soo shaacbaxay. Laakiin anigu mar horaan videogii ugu horeeyay maaqa inaa xasuusataan janaalka kale, arrin baa jirta in iri arrintaasna markay soo shaacbaxdo ayaan inila wadaagi doonaa. Marka xalayta waxaaba lale soo aan maqlaya gabadhu uur bay leedahay. Marka marxuumadaas dadka gabdhihii walaalaheed ahaa markii maaragtay baaritaanadii lagu sameeyey, wax uuroo soo baxay ma jirtaa la yiri, ma fahanteen? Hase ahaatee arrimo kaloo hooseed baa haddana sheegaya. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, annaga saqiirkaas kuma xadgudbayno, maxaan ku rahdaa, laakiin dhibaatooyin badan baa loo geystay. Almuhim, dib baa usoo noqon doonaa. Saa ujeedaan, hilib baan soo gaday maanta. Hilibka waa xirxira ani maalinta guriga waa necbaa hilibka la xirxiraayo. Alla saa u neerfuusi doqonimada aan sameeyey mataqaanaa. Maalintii Axadda ahayd baan waxaan iri hilibkan waa xirxiraya. Ilaa videogan Axaddi baa inii duubay, Isniin video ma duubin, maanta Talaadaana soo gelina. Saasaa iga daacad ah, inaan wax edit gareeya ma rabo, inaan wax duubo ma rabo, culeyska Alaha iga qaado. Saa ujeedaa, marka waa soo xirxiray hilibkii ool, waa soo xirxiray, kan dhulku iga dhacay soo qaban taagana, wixii dhan waa xirxiray. Talaagadii waa u dhaqay, waa u diyaariyey, talaagada diyaar weeyaan, waa nadiif, maasha Allah tabaarakallah. Waa kusoo guray. Saa ujeedaan, halka ugu koreysan waxaa dee loogu talagalay ice creamada caruurta iyo waxa iyagu maaragtay snackska, waxyaalaha ay cunayaan caadigaan hilibka ahayn ayaa halkaas lagu guraa. Hilibka inta hoosuu leeyahay, hal qaanadna caruurta iskale, waxay rabaan ba iskaga gurtaan. Anu dadka rootiga barafka ku rida miihi ay, rootiga waa dariskeyga, dukaanka rootiga waaba jaarkayga, ma garateen? Qudaartana soo gatay, kukumar iyo tamaad xabuub iyo haddii Ilaahay ku roon yahay salarkan I love aan ku ahay walaalayaal. Xabadda cambaanaa soo gatay, dhanaan wey. Waxaan rabaa inaan hadhowti maalin un inaan cuno, weli talaagada iskaga jira. Waxaan rabaa inaan cusbo ku cunaa rabaa, ma fahanteen? Dhanaankaasa rabaa. Salarkan anu waa jeclahay, I love. Halkan baastadii aan kusoo raseynaya ado raashinkii wixii aan soo waa soo gadgaday, wixii maaragtay dukaanka xalaalka aan ka doonan lahaa dhan waa soo gatay. Kabacdi armaajooyinka ku kala xareeyey. Aniga waxaan jeclahay in armaajooyinka cuntada ka buuxaan, cunugii rabo halkaas uu kala soo baxo wixii uu rabo, hadday toonay noqotay, haddii kaleba ani raashin iga kala googo-ay waxaas ma jecli. Sharaabkan dukaanka xalaalkan kasoo hela 2 litir waaye, maasha Allah, halkii xababa waa 2 litir, kaaliska arag. Yaa saasay ku dhamaataba. Istiraashadana u dambeysa mujeedaa, gawaarida lagu tirtiraa muraayadahooda qabowga, stofkan xaaji lacagan usoo xasuusta, waxyaalahan kale usoo gadaa waa soo xasuustaa. Hal eeraa la siinaya 99 senti. War hoobaa eri qaado, marana ma gadan kartide, gaariga iskaga tirtir. Waa soo gataa, maxaa waxa gaari mari ii saaran ma arkin miya? No, waan ku dhahay Anaa kuusoo gado, kusoo xasuustay. Almuhiim, dhaladan waa dhaqay, bacdeen waa soo qalajiyey. Maraq maajigiyaan kusoo shubay, waa dhalada maraq maajiga iigu jireen, dhacaan kusoo siiyey. Hilibkeeni waa noo bislaaday bacda waqti tawiil. Maaji yaraan dhaca kusoo siiyey, dhacdhac. Allay macaanka, haddaa ogaan lahayd hilibkiisa u macaanaa. Hilibka markii maraqa lagu qalajiyey, kaal iska aragaan ku dhahay, macaanka adduunku noqdaa, ma garateen? Saasaa marka waa wixii u baabahnaa waa kusoo dardaray. Xawaajiyaal badan maku daraay, wax maku daraay, maraq cad camal aan ka rabaa. Halka baradhadii karootadii aan dhag kusoo siiya, waa isku soo jarjaray, waa isku soo walaaqayaa. Kabacdi beerka haddana waa dabooli doonaa. Baradhada iyo karootada markay kusoo bislaato baan jag ku siin doonaa. Halkaan maraq yaraan dhac kusoo siiyey, saa ujeedaan, liinta yareedaa jag way soo suray. Kaale iska aragaan in dhahay, maxaaba laska yaa saasuu ku dhammaystiran yahaba, in yaroo nafaqa ah oo kala xiran oo maxaan ku rahdaa, dhagta ka xiran, dhagta mala maqli jiray, dhagta ka xiran tahay. Ahey, maraqii waa kana, waa usoo noqday, maasha Allah tabaarakallah. Waa uu soo bislaaday, bardhadii wuu ku bislaaday. Alaabtan haddaa canjeelo ku cuntid ama rooti yarkaaga ku cuntid, yullo waxaad noqonaysaa aan ku dhahay. Ilmahana kaala arag, way jeclaanaya, way aada u bislaaday, wuu mutututuqay, ma fahantay? Mutututuq uu noqday. Basal iyo barbarooni yaraan dhacdhac kasoo siinayaa, kadibna jag aan kusoo siinayaa. Waa isku dhamaatay marka. Iyo cun iyo calaali caloosha ige. Waxaa hartay marka qaybta cunista arka iyo saxankaa kusoo shubaa meeshaan taala, ma fahanteen? Oo beerka iska saartay, beerka sida laskaga saaro waa taqaanaane. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana intaan gabdhaha yararka usoo qaaday, labadii yariiska usoo qaaday, marwey meeso rootigooda usoo googooyay. Waa kana jag, waa uu afka anaa afka u gelgelinaya maadaama habeen tahay. Hadda anaa dhac u siina hilibka jeeleec suu yahay. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahaas cuneen waa yaabaysaa. One love.